Maalintaan xilka tirinaya ee aan ka baxayo ayaan ka jawaabi doonaa su-aasha Anas.
Madaxweyne, doorashada gudubsa waxaan la soconaa Maxamed Xaashi Cabdi oo adigu aad xukuumadda hore madaxweyne Silaanye oo madaxweyne ku-xigeen aad ka ahaydna, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka duulista hawada ka soo noqday, mucaaradku doorkan disayay, weliba xisbiyada mucaaradku aagu hargagar baxay, hadday noqoto shir guddoonka golaha wakiilada, hadday noqoto xildhibaano golo deegaan lasoo saaro, kuwo golo wakiilo. Xisbigii Kulmiye wuxuu yihi kamaan bixin, haddana dagaal weyn ayuu ku qaaday sidii loogaga guuleysan lahaa doorashada. Ma is odhan kartaa waxa uu ahaa xidig siyaasadeed oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu lumiyey?
Laakiinse waxaan qabaa anugu dee jaaniskiisa uu qaatee inuu maantana dee ku fogaado ama u cadhoodo xil 7 sano soo hayay, dee anugu maarata ima muuqato.
Wasiirka ganacsiga oo aad isku deegaantihiin baa gudoomiye afraada Kulmiye laga dhigay. Doorashadii ugu horeeyey ee mudanaha booska kugu bedelo uu galay, guuldaro ballaaran buu gobolkiisi kala kulmay. Ma kuu muuqataa cid aan u dhigmin saameyntii siyaasadeed ee Cabdiraxmaan Saylici ayaa booskaagii lagugu bedelay haddana markii
Wanaag ka taabto waxaan ku waayay arrima ayaa la isdhaafiyey, isaguna meel buu ku waayaaragahay uu ka shaqayn jiray intaan annagu doorashooyin iyo dalkan lasoo rafaadanay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ood ku-xigeenkiisa tahay oo qofka ugu dhow aad tahay, marar dhowra hadallo ayuu jeediyey. Dadka bulshada Somaliland ayaa hadalladaas kala qaybiyeen. Madaxweyne mar wuxuu ku khudbadeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in deegaanana ay guuleysteen, deegaanana laga guuleystay dadka dega.
Waqti dheer baa u baahantay, maanta ka jawaabi maayo.
Afhayeenka Kulmiye oo aad isku gobol ka soo jeedaan uu hadallo ka jeediyey warbaahinta aflagaado dadku ku tilmaameen oo loo arkay inay mucaaradka uga faa'iideyn inay shacbad yad badan ku helaan. Arrintaas adiga iyo madaxweynaha Somaliland ma idiin muuqanaysaa dadku arkayaan?
Nin walba dee toostiisa iyo maaragtay malihiisu buu hadlaa. Qofka marka hadduu hadalka badiyana waxaa ku badanaya inuu dhacdhacu ka bato.
Haddii ay dhacdo inaad ku fakertid inaad noqoto madaxweynaha qaranka Somaliland aad u tartanto, ah positionka keliya ee kuu dhiman oo halkii ugu sarreysay ee madaxweynaha soo gaadhay, ururadina la furayo, xisbiga Kulmiyana hogaankiisii lagaa saaray, ma ku fakeri doontaa mudane madaxweyne ku-xigeen in ururada cusmida aad furan doonto ood
Aan qoray ayay ku caddaan doontaa sababihii keenay inaan beriga aan iskhilaafno. Waxaa dhacay oo dhan dee siyaasad ayaan kusoo maray muddada aan 20 sano kusoo jiray siyaasadda. Waxay ku caddaan doontaa kulli ama haddii la yidhaayo waa waqtigaan siyaasadda ka fadhiistay inay buug aan qori doonay ku caddaan doontaa, ummaddana ay kaga dhigi doontaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa tahay madaxweynaha keliya ee la soo shaqeeyey madaxweyne Silaanye, madaxweyne Muuse Biixiba, labadaba la shaqeeyey. Bal haddii aad barbar ku samayso hogaamintooda, keeba hogaaminta ku fiican? Ma is odhan kartaa waktigan isbahaysigu xisbiga Kulmiye ku dhisnaa burbur baa ku yimid?